إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalaha muslimiinta adduunyada meel walba ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa dhammaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay bil barakaysan oo khayr badan Allah inaga dhigo, bil muslimiinta guul iyo maaragtay towfiiq iyo barake Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan ha kaga dhigo. Kelimadan waxaa weeyaan waa maaragtay waa nasiixa bisha Ramadaan axkaamteeda iyo fiqigeeda ku saabsan iyo xikamka ku jira. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa wax abuuray, isagaa wax doorta. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa doortay. Ilaahay subxaanahu watacaala ma aragtay ashkhaasta iyo ma aragtay zamanka iyo makaankaba Ilaahay waa uu kala fadilay, isagaa kala fadilay subxaanahu watacaala. Waqtiyada iyo zamanka isku mid ma aha, oo waxaad arkaysaa waqtiyada qaar inay ka fadli badan yihiin waqtiyada kale. Amkinada isku mid ma aha, oo meelaha qaar meelaha kale waa ka fadli badan yihiin. Dadkuna isku mid ma aha, oo waa ay kala fadli badan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd." Rusushii waan kala fadilnay baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala amkinadii buu kala fadilay, oo Kacbada iyo maaragtay Masjidulxaraam dhulka meesha ugu fadliga badan weeye. Masaajidka Nabiga saasoo kale sala Allahu alayh waalihi wasalam, Beytu al Aqsa, yani Beyt Almaqdis saasoo kale, iyo Masjid al Aqsa dhulalka meelaha ugu fadliga badan ayuu ku jiraa. Ilahay waxau yidhi: "Subxaana aladi asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Saasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala azminada waa uu kala fadilay. Sanadka, maalmaha sanadka waxaa ugu fadliga badan waxaa weeyaan 10-ka hore ee bisha Dalxaj. Habeenada sanadkana waxaa ugu fadli badan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka fadilay bilaha kale. Ilaahay subxaanahu watacaala aada iyo aad ayuu u ammaanay. Ramadaan waxaa ku jirta habeen, sida Ilaahay uu noo sheegay, ka khayr badan 1000 sano ka khayr badan, oo Leylatulqadri ah baa ku jira. Marka waa bil aada iyo aada u khayr badan, aada iyo aada u fadli badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan." Ramadaanku waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Leylat lqadr baa qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey ama soo dejintiisi ay bilaabatay. Marka fadligaa faraha badan ayay leedahay bishan khayrka badan ee maanta inagu soo food haysa, maanta oo maalin Axad ah oo bisha Shacbaan 29 ay tahay, oo caawa ma aragtay sida la qiyaasahayo ay tahay habeenkii ugu horreeyey ee markaa iyada ma aragtay Ramadaan, Isniinta berita ah oo awal ma aragtay ayaam shahr Ramadaan ah, baa waxaan jeclaaday walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan inaan usoo gudbiyo ma aragtay naseexa iyo ma aragtay baraarujin fadliga iyo khayrka bisha ay leedahay iyo waxa markaa iyada inagu soo socda khayrka ay leeyihiin. Dad badan oo muslimiin oo sanadkii hore nala soomay baa jira oo maanta adduunyada ka tego, ka hoyday. Marka inaynu ka faa'iidaysano waqtiga soo socda ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Haddaba haddii ay saa ay tahay, waxaan rabaa inaan marka hore aan tilmaamo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu waajib yeelay bisha Ramadaan siyaamkeeda. Ilahay waxa uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Soonkii baa lidinku farad yeelay baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam markuu tirinahayey tiirarka islaamka waxa uu kusoo daray sawmu Ramadaan, xadiidkii: "Buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa xaji albeyti wa sawmi Ramadaan ama wa sawmi Ramadaan wa xaji albeyt. Marka rukni arkaanta islaamka ka mida weeye bisha Ramadaan in marka iyadaa la soomo. Soonka, walaalayaal, iyo macnihiisa iyo tacriiftiisa intaanan ka hadlin, bisha Ramadaan oo la soomo ama soonka guud ahaan fadli badan baa kusoo arooray. Soonku waa wax aada u khayr badan, waa cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala uu aada u jecel yahay soonka bishakil caam, si guud ahaan ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Muslim uu warinahayo, waxa uu leeyahay: qaala Allahu tacaala: "Kulu camali bni aadama lahu ila asiyaam, kulu camali bni aadama lahu, alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dacfin ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi fiima yarwiihi can rabbihi, yacni camal walba oo bini aadamka uu sameeyo isaga ayaa iskale ilaa soonka mooyaane.
Anaa iskale buu Ilahay yidhi soonka, anigaana ka abaalmarinhaya qofka saa'imka, anaa ka abaalmarinhaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: wasiyaamu junna ama wasawmu junna, soonku waa dhufays buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Soonka waxaa weeyaan waa dhufays. Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab. Soonku waa dhufays, junna. Culummadu markay fasirahayeen dhufayska waxaa laga wadaa bay dhaheen, qofka muslimka ah adduunyada intuu joogo soonka waxa uu jabiyaa shahwada iyo hawada iyo naftu waxa ay jeceshahay. Walidaalika qofku markuu soomo wuu xasili, wuu gaajoon, hawadiisii baa jabaysa, shartiisii baa yaraanaysa. Shar iyo shaydaan oo dhan baa Ilaahay subxaanahu watacaala soonka uu qofka muslimkaa kaga xifdinaya adduunka. Wasawmu junna, soonku waa gaashaan oo wuxuu gaashaan ugu yahay qofka naartii buu Ilaahay kaga badbaadinhayaa maalinka qiyaama. Walidaalika xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay leeyihiin: alsawmu junnatu min annaar, soonku waxaa weeyaan waa gaashaan naarta laiskaga dhigo weeyaan buu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab. Qofkiin hadduu soomo uu sooman yahay yuusan hadal xun ku hadlin, yuusanna qayliin isaga oo sooman. Hadal xun yuusan ku hadlin, yuusan qayliin. Alrafath hadda waxaa laga wadaa alkalaamu albadii, alkalaamu alfaaxish, hadalka xun ee akhlaaq xumada ah ee aan wanaagsanayn ee foosha xun yuusan ku hadlin buu nebigu sala Allahu alayh wasalam, yuusan qaylqayliin oo isagoo sooman yuusan qaylin. Markaasaa nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: fain saabahu axadun aw qatalah, hadduu qof caayo ama uu la dagaalamana, falyaqul inii saa'im, falyaqul inii mru'un saa'im, ha dhaho: warniyahow, qof sooman baan ahay, soonkaygii baan ilaashanhayaa. Oo waxyaabaha aadaabta nebigu sala Allahu alayh wasalam uuna faray. Kadib baa nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam uu dhaartay. Nebigu waa uu dhaartay sala Allahu alayh wasalam, waxau yidhi: fawaladii nafsu Muxamedin biyadih, waxaan ku dhaaranahayaa naftii Nebi Maxamed allihii gacantiisa ay ku jirtay, lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa waxaa kasoo go-ahaya baa ka udug badan Ilaahay agtiisa miskiga, isaga ayaa ka udug badan. Halkaana waxay kutusaysaa fadliga qofka saa'imka uu leeyahay, waayo waxaa afkiisa kasoo go-ahaya waa wax ku yimi daaca Rabbi, waa wax cibaado ku yimi, waa wax Ilaahay agtiisa markaa iyadaa ma aragtay laga jecel yahay. Rasuul Lahi sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba jeerba wuu farxaa. Markuu afuro waa uu farxaa oo soonkiisiibuu ku farxaa inuu Ilaahay u taam yeelay. Markii Ilaahay uu la kulmana waa uu farxaa oo waxa uu ku farxaa Ilaahay agtiisa waxa u yaala. Soonka, walaalayaal, marka fadligaas faraha badan ayuu markaa iyadaa leeyahay. Amaa soonka bisha Ramadaan fadaa'ilka uu leeyahay wax la koobi karaa maaha. Waa marka ugu horeysee cibaadada sunnada iyo midda waajibka ah waxaa fadli badan midda waajibka ah. Faradka iyo sunnada waxaa fadli badan faradka ayaa fadli badan. Ilaahay wax lagu caabudana waxaa ugu khayr badan waxa Ilaahay unagu waajib yeelay baa ugu khayr badan, oo cibaadaadka sunanka ah waxaa ka fadli badan waajibaadka. Saas darteed qofka muslimka intuu waajibaadka dayaco inuu sunanka ku dadaalo ma aha, ee waajibka waa inuu ku dadaalaa. Lidalika rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waata uu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Addoonkayga iguma soo dhowaado shay waxyaabaha aan ku waajib yeelay ka mid ah, ma aragtay, addoonkayga wax iguma soo dhowaado cibaado ah oo aniga agteyda loogu jacayl badan yahay waxa aan ku waajib yeelay oo aan faradka aan kaga dhigay. Marka soonkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilahay inuu waajib yeelay bisha Ramadaan. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam isagoo ka hadlahaya fadliga soonka bisha Ramadaan uu leeyahay, isagoo ka hadlahaya rasuulku waxa uu yihi xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaari Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofka sooma bil Ramadaan isagoo aaminsan Ilaahay inuu waajib yeelay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajar ka raadsanahaya oo waajibnimadka soonka aan dhibsanaynin, aanan markaa iyadaa culaysna inay ku tahay aanan arkaynin, ee cibaado wanaagsan oo ajar laga helaya inay tahay aaminsan, qofka saa u sooma dembigiisa hore oo dhan baa la dhaafaa buu nabigu sala Allahu calayh waali wasalam yidhi. Walaal, halkaa yaro istaag, arrintaas arrin sahlan ma aha. Intabih, walaalkii aan la hadlayo, intabih, arrintaa ku baraarug. Yacni nicmada ugu weyn ee addoon uu hela adduunyadan intuu joogo Bacda aliimaani billah waxaa wa Ilahay inuu dembigiisa dhaafo. Wax sahlan ma aha. Marka dembigaaga in la dhaafo waxaa ku xiran sacaadadaada adduun iyo aakhiro. Qof aan dembi gelin ma laha. Kulligeen waynu dambaawnaa, kulligeen gobodfal baynu samaynaa, kulligeen xuduudda Ilaahay baa laga yaabaa inaan ku xadgudbno, qofba in uu kaga xadgudbo intay doontaan la ekaato ama ha yaraato ama ha weynaato. Marka waxaa weeye addoonkii Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo waaba tamaamu nicma, nicmada Ilaahay oo taam noqota waa dembi dhaafka wey. Walidaalika Qur-aanka haddaad fiiriso waxaad arkaysaa dembi dhaafka Ilahay wuxuu isku xiriiriyaa nicmada Ilaahay oo qofka Ilahay uu dhammaystiro. Qaala Allahu tacala fi suurati Alfatx: ina fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka. Ilahay nicmadiisa inuu kugu taam yeelo. Dembiga marka lagu dhaafo nicmada ayaa la taam yeelahaya. Fi suurati Almaa'ida markuu Ilahay weysada ka hadlahayay, weyse qaadka iyo wuduuga markii laga hadlahayay, Ilahay waxa uu yidhi: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum. Ilahay ma doonahay inuu culays idin saaro, laakiin Ilahay wuxuu rabaa inuu idin daahiriyo buu Ilahay doonahaya, iyo nicmadiisa inuu idinku taam yeelo. Tamaamu hadihi nicma waxaa weeyaan waa dembi dhaafka wey, makfiratu dunuub, laanna tahaarada Ilahay dembiga ayuu markaa iyadaa maaragtay uu ku dhaafaa. Marka waxaa weeyaan soonka qofka muslimkaa dembi dhaaf buu ka helaya. Qof bil Ramadaan ay soo gashay ee aan soomin, ee aan cibaadaysan, ee aan ka faa'iidaysan bishan, qof khasaaray waayo. Nebigu sal alla alay slam xadiis waxaa ka sugnaaday xasan ah inuu yiri nebigu sal alla alay slam, xadiiska Tabaraani baa warinaya, xadiidi Malik bin Xaarith, waxa uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa mimbarka uu fuulay, tilaabo hal jaraanjar buu fuulay. Markaasuu nebigu yidhi aamiin. Markaasuu tii labaad buu fuulay, markaasuu yidhi aamiin. Markaasuu tii saddexaad buu fuulay, markaasuu yidhi aamiin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimaaday, markaasuu igu yidhi qof labadii dhashay ay waayeel noqdeen oo aan janno ku galin Allah ha fogeeyo. Markaasaan ana aamiin iri. Jibriil baa ii yimaado, wuxuu igu yidhi qof ma aragtay Ramadaan, bil Ramadaan ay soo gashay oo dembigiisa aan la dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Anna waxaan idhi buu yidhi aamiin. Qof ma aragtay agtiisa magacayga lagu soo qaaday aan ugu sallin, Ilaahay naar hataa ha ku fogeeyo. Markaasaan idhi aamiin buu. Yacni waxaa weeyaan maqaasida bisha Ramadaan laga leeyahay ee waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay addoommadiisa inuu markaa iyada dembigooda dhaafo oo naarta ka xoreeyo. Fadliga bishan marka wax la koobi kara maaha. Xadiis waxaa jira nebigu sal alla alay slam uu leeyahay: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu ljanna. Ramadaan haddii la galo albaabada jannada la furaa, wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiraa, wasulsilat shayaaiin, shayaaiintana waa la silsila, waa la xirxiraa. Ma aragtay, shayaadiintana waa la xirxiraa. Riwaayada kale Tirmidi waxaa weeye, yani ma aragtay, albaabada jannada la furaa, hal albaab lagama xiro, albaabada naartana waa la xiraa oo hal albaab lagama furo. Shayaadiintana ma aragtay waa la silsiladayaa. Qof baa Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqa: yaa baagiya alkhayri aqbil, yaa baagiya alkhayri aqbil, yaa baagiya alkhayri aqbil. Qofkii khayrka doonahayo kaalay, waqtigaagii baa la joogaa. Warkii khayr doonahay, warkii soon doonahay, warkii cibaado doonahay, mawsimkaagii iyo waqtigii khayrka iyo cibaadada baa la joogaa. Waqtigii Rabbi subxaanahu watacaala addoommadiisa naxariistiisa uu ku fidinahaya mar walbana Alla waa ku fidiyaa naxariistiisa addoommada, waqtiga ugu qaalisanaa baa la joogaa. Marka qaabil oo kaalay, khayrka ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, war midka sharta wado adiguna gaabso. Xilligii sharta iyo xumaanta la samayn jiray maahe, gaabso. Marka fadligaas ay bishu leedahay, bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala markii Ramadaanka uu nagu farad yeelay, Ilahay yiri kutiba calaykum asiyaam, waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadkii Ilaahay rumeeyey waxaa lidinku waajib yeelay soom baa lidinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadka hore sida lagu waajib yeelay oo kale, lacalakum tattaquun, si aad Ilahay ugu cabsataan. Marka yacni ahdaafta bishan laga leeyahay waxaa ka mid a qofka inuu ka helo, ka dhaxlo bisha Ramadaan cabsi Alle subxaanahu watacaala u baaqi noqota, uu joogteeyo ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmo. Taqwa Allahi subxaanahu watacaala baa waxaa laga helaa soonka ayaa laga helaa. Taqwa Allahi subxaanahu watacaala oo ah Ilaahay amarkiisa inaad ma aragtay qaadato, wix Ilahay u kaa reeban aad ka harto, ayaa run soonka markaa iyadaa laga helaa. Lacalakum tattaquun baa ma aragtay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi. Soonka walaalayaal, sawmu, kelimada soonka la dhaho ee luqada macnaheedu waxaa weeyaan alimsaak waaye. Soom iyo siyaam waxaa weeyaan waa masdar, masdarka bimacna alimsaak waaye. Hay ficil laga istaago ama hadal laga istaago baa waxaa la dhahaa soon luqadda Carabiga.
Amaa xagga shariicada markaan ka eegno, soonku waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku caabuddo inaad ka afxirato cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca iyo waxyaabaha la midka ah fajarka saadiqa markuu dilaaca ilaa cadceedu ay dhacdo, inaad Ilaahay ku caabuddo. Laba rukni oo asaasiya buu soonku leeyahay. Rukniga koowaad waxaa weeye inaad niyeysato soonka. Rukniga labaadna waxaa weeyaan inaad afxirato. Labadaa rukni uu siyaamku leeyahay, anniyatu walimsaak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Soonku marka qofka inuu niyoodo ayaa la doonahayaa iyo in markaa iyada uu afxirto. Afxirashada marka haddaan la helin, waxaa la waayinhayaa rukni ka mid ah arkaanta soonka. Haddii markaa niyaddii la waayana, rukni arkaanta soonka ka mid ah ayaa maqan. Labadaa shay marka waa asaas si markaa iyada soonka uu taam noqdo. Soonka, ikhwat aliimaan walislaam, wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo fadaa'ilkiisa wax la koobi karaa ma aha. Hadday saa tahay, waxaa wanaagsan qofka muslimka meel walba uu joogo inuu u cilmi yeesho, ogaadana waxyaabo waxaa jira qofka afuriya oo qofka inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah cunitaanka iyo cabitaanka ka mid ah maalinka Ramadaan. In markaa iyada aada wax cuntana lama ogola, inaad wax cabtana lama ogola. Intaan laakiin waxaa qofka afuriye la gaarin ka hor, soonka yuu ku waajibaa? Soonka yuu waajib ku yahay? Soonka waxa uu ku waajib ku yahay qof walba oo muslim ah. Qof walba oo muslim ah ayuu soonku waajib ku yahay. Taa macnaheedu waxaa weeye qof gaala soonka ma ansaxahayo. Qofka gaalka soonka ma ku waajibaa mise maya, waa mas'alo kale. Laakiin qof gaal ah soonka ma ansaxo, qof muslim buu soonka ka ansaxaa. Inuu wuxuu ku waajibaa soonka qof qaangaaray. Ilmaha yar soonka kuma waajibo. Hadduuse soomo uu ka ansixiyo, ajarna waa uu ka heli, laakiin waajib kuma aha. Soonka waxa uu ku waajibaa qof muslim ah oo qaangaar ah oo caqligiisa iimaankiisa uu joogo. Qof waalan soon kuma waajibo, qof waalan soon kuma waajibo. Saasoo kale qofku waa inuu yahay qof markaa fayow oo aan xanuunsanayn, qof caafimaad qaba. Qofka hadduu xanuunsan yahay soon kuma waajibo. Hadduuse soomo, soonku waa ka ansaxaya, laakiin soonka kuma waajibo qof xanuunsan. Qofka musaafirka ah soon kuma waajibo. Soonka wuxuu ku waajibaa qof muqiim ah. Kii musaafirka ah hadduu soomo wuu ka ansixi soonka, laakiin waajib kuma ah. Waxyaabaha soonka buriyo waxaa weeyaan, waxaan nidhi waxaa ka mid ah xaydka iyo maaragtay nifaaska haweeneyda hadduu ku dhaco oo kale, waxyaabaha soonka maaragtay buriyo ayuu ka mid yahay. Maaragtay waxaan nidhi marka yani muftiraat siyaam, yani waxyaabaha qofka afuriya bisha Ramadaan marka lagu jiro waa cunitaanka yani iyo cabitaanka iyo wixii la macno ah. Saasoo kale maaragtay jimaaci oo kale maalinka maaragtay Ramadaan, maaragtay ninku reerkiisa uu tago oo weliba dembiyada waaweyn maaragtay ka mid ah, soonkan uu ku burahayo. Qofka inuu maaragtay iska soo saaro maaragtay ama manidii ay ka timaado isagoo isagu samaynahaya ama iska soo saara say doontaan noqoto. Saasoo kale qofka si kas ah hadduu iskaga matajiyo, soonkii waa uu ka burahayaa. Maaragtay haweeneyda haddii caadadii ay hesho ama maaragtay dhiig dhalmihii ay hesho, waxyaabaha soonka burinahaya ayuu ka mid yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka saddex shay baa loo shardiyaa oo qofka inuu og yahay, inuu xasuusto, in markaa iyada maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay uu kas uu sameeyo, isagu uu doorto markaa iyada. Cunitaanka iyo cabitaanka haddaan ka bilowno, soonka waxyaaba buriya ayuu ka mid yahay. Laakiin qofka hadduu wax cuno ama cabo isagoo halmaamsan, soonkiisa waa u wadanhayaa. Oo Rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: qofka wax cuna ama caba isagoo halmaamsan, soonkiisa ha dhamaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa quudiyey. Saasoo kale qofka maaragtay haddii maaragtay ama uu matago oo kale isagoo aan iska keenin, matagu uu soo dhaafo oo kale, soonkiisa waa uu sii wadanhaya oo soonkiisa waxba gaari mahayaan. Maaragtay laakiin haweeneyda haddii caadado ay ku dhacdo Ramadaan, maalin Ramadaan dhexdeeda, soonkii markiiba uu ka burhayaa, soonkii markiiba uu ka burhayaa, laanna xaydka iyo nifaaska waa maanic, oo soonka maanic weeye, soonka reeba weeye xaydka iyo nifaaska, oo yani maaragtay mawaanicda soonka haddii ay jiraan aan soonka la ogolayn, gabadha hadday soontan ay ku dambaabayso ayay maaragtay ay ka mid yihiin. Walaalayaal, soonka axkaamtiisa iyo maaragtay sharaxiisu waa duruus aad iyo aad fara badan weeye. Halkaasaan kaga baxaynaa, wixii tafsiila waayo kale iskaga soo noqon doonaa. Waxaan u gudbahayaa oo runtii muhiim inaan baraarujiyo ah, yani qofka muslimka inuu ku dadaalo aadaabta islaamka.
Bisha Ramadaan dhexdeeda, aadaabtaasoo qaar waajib ah oo waqti walba qofka laga doonahayo iyo kuwa sunan ah oo Ramadaanka khaas ahaan qofka inuu ku dadaala la doonahayo. Ama aadaabta waajibka iyo waxyaabaha loo baahan yahay qofka muslimka mar walba saaran waajibka ah waxaa weeye salaada in lagu dadaalo, oo salaadaha waqtigooda la tukado, oo raggu masaajida iyo jamacaadka ay ku tukadaan. Waxyaabaha waajibaadka ee lagu dadaalo loo baahan yahay Ramadaan iyo keyrkooda ay ka mid yihiin. Ramadaankan in aada loogu sii dadaalo loo doonahayo, waana waxyaabaha suurageliya qofka in Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo cabsida Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa jira waxyaabo ma aragtay waajib ah Ramadaan iyo keyrkiisa in laiska ilaaliyo loo baahan yahay. Waxaa ka mid a beenta, waxaa ka mid a xanta, waxaa ka mid a dadka laisku diro. Waxyaabaha noocaas oo dadku ay ku hadlaan oo wada shuruurta ah in qofku iska ilaaliyo Ramadaan iyo keyrkiisa waa la doonayaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: man lam yadac qowla zuura walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka ma aragtay aan iska daynin hadalka been abuurka ah iyo inuu ku shaqeeyo beenta, qofka aan iska dayin ee ku camal falahaya beenta iyo been abuurka, Ilaahay danka ma laha cunto iyo cabitaan in markaa iyada uu iska daayo, Ilaahay danka ma laha. Saasoo kale ma aragtay waxaa waxyaabaha ka mid a ma aragtay cayda, ma aragtay afxumada oo qofka inuu iska ilaaliyo la doonayo. Xadiiskii fadaa'il Ramadaan markaynu soo sheegayna waxaa ka mid ah: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, yacni yuusan hadal xun ku hadli, yuusan qaylin baa rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam yidhi. Ama aadaabta bisha Ramadaan si gaar ah in lagu dadaalo loo baahan waxaa ka mid ah suxuurta. Suxuurta waxaa weeye cuntada la cuno habeenka aakhirkiisa, fajarka saadiqa ka hor, intuusan fajarka dilaacin ka hor la cuno weeyaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam suxuurta waa uu dibdhigi jiray, waana uu ammaanay. Waxa uu yidhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ayaa ku jirta uu nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam yidhi. Saasoo kale ma aragtay in la dedejiyo afurka oo qofku uusan afurkii dibdhigin, afurkii aada loo dedejiyo, waxyaabaha loo baahan yahay ayay markaa iyada ka mid tahay. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: ummaddan khayrka ma zuulayso inta afurka ay soo dedejinayso, suxuurtan ay dibdhigayso, suxuurtan ay dibdhigahayaan. Laba shay oo waxaa jira nabigu sala Allahu alayhi wasalam si gaara ugu dadaali jiray bisha Ramadaan oo aad iyo aad iyo aad ugu muuqanahayay hadiga nabiga sala Allahu alayhi wasalam bisha Ramadaan. Shayga koowaad waxaa weeyaan Qur-aanka akhrintiisa iyo qofka oo kitaabka Ilaahay u go'a bisha Ramadaan, akhris iyo ku tadabbur iyo ma aragtay Qur-aankii qofka inuu la noolaado bisha Ramadaan. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam Qur-aanka aad iyo aad buu ugu dadaali jiray Ramadaan iyo keyrkiisa, laakiin Ramadaanka waa uu kasii xag jiray, nabigu aad buu ugu dadaali jiray. Qur-aankana waxaad dareemaysaa Ilaahay markuu ka hadlahayo soonka iyo bisha Ramadaan in si aad iyo aad iyo aad loo baraarujinahayo inuu yahay, inay tahay bishu bishii Qur-aanka. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan ee Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Bishan fadaa'ilka ay leedahay, habeenka ugu fadliga badan ee Leylatulqadri ah, ee habeen ka fadli badan uusan jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan u abuuray uusan jirin, habeenkaas waxyaabaha lagu fadilay waxa ugu weyn waxaa weeyaan Ilaahay inuu Qur-aanka soo dejiyey habeenka Qur-aanka la soo dejiyey. Walidaalika Ilaahay waxa uu leeyahay fi suurati Alqadr: innaa anzalnaahu, yani Qur-aankii waxaan soo dejinay, fi leylati alqadr. Fi suurati Addukhaan Ilahay waxa uu leeyahay: xaamiim walkitaabi almubiin innaa anzalnaahu fi leylatin mubaaraka, habeen barakaysan baan Qur-aankii soo dejinay. Waxaa isku xirmay marka Ramadaankii iyo Qur-aankii, Leylatulqadri iyo Qur-aankii baa markaa iyada isku xirmay. Waxay kutusaysaa fadliga kitaabka Ilaahay uu leeyahay. Wax lagu caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu khayrka badan weeye Qur-aanka, laanna waa kalaamka Ilaahay, waa sifadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ramadaanka Qur-aanka in lagu dadaalo, hadday noqoto akhris, hadday noqoto ku tadabbur, hadday noqoto ku camalfal, barasho, dacwo, noocay doontaa noqotay, kitaabka Ilaahay in qofku markaa uu la noolaado ayaa la doonayaa bisha Ramadaan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam caado wuxuu u lahaa inuu ku dadaalo Qur-aanka bisha Ramadaan, aad iyo aada ugu dadaalo. Habeenkii buu ku tukan jiray, maalinkii buu akhrin jiray. Waa khasle aad iyo aada u wanaagsan Qur-aanka oo lagu dadaalo bisha Ramadaan. Shayga kale waxaa weeyaan qofka inuu noqdo bisha Ramadaan qof deeqsi ah, maalkiisa, waqtigiisa, yacni ma aragtay dhinac walba uu deeqsi ka noqdo, cilmigiisa, oo markaa dadkii muslimiinta ahaa khayr badan iyo ixsaan badan ay markaa iyada uu ka gaaro.
Deeqsinimo fara badan in lagaa helo bisha Ramadaan, sadaqadaadu inay badato, qaraabadii inaad xiriiriso, ehelkii inaad xiriiriso, ixsaankaaga inuu bato, macruufka inaad ka shaqayso, cibaadadaadu inay badato. Yacni waxaa weeyaan qofku inuu deeqsi noqdo bisha Ramadaan. Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu canhu waxa uu leeyahay xadiis Bukhaari Muslim warinayaan: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam weligiiba dadka isaa ugu deeqsisanaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Markuu ugu sii deeqsisanaana waxaa weeyaan marka bisha Ramadaan uu nebiga ku sugnaa, xiina yudaarisuhu Jibriilu lqur'aan, Jibriil markuu qur-aanka la daraasaynaya Ramadaanka. Ramadaanka Jibriil baa soo degi jiray, markaasaa Jibriil iyo nebigu sala Allahu calayhi wasalam qur-aanka bay isla daraasayn jireen, qur-aanka bay isla akhrin jireen, qur-aanka buu u bandhigi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam Jibriil. Marka habeen qaali ah weye, waa maalmo qaali ah bisha Ramadaan. Waa bishii nebigu uu deeqsiga ahaa oo sadaqada badnaa, waa bishii qur-aanka ula noolaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bin Cabaas waxa uu yidhi: falarasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam asracu ila alkhayri min ariixi almursala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam khayrka waa uu kaga dhaqso badnaa dabaysha buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan. Yani khayr socdo ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka bisha Ramadaan ee khayrka badan waxaa la doonayaa marka inaan ku tartanno daacada Rabbi subxaanahu watacaala, qur-aanka akhriska. Waxyaabaha la doonayo waxaa ka mid ah bisha Ramadaan in aad aan ugu baraarugno la doonayo dadka muslimiinta qaybo ka midan aysan ku baraarugin, waxaa weeyaan in ducada la badiyo bisha Ramadaan, inaad Ilaahay aada u barisid subxaanahu watacaala. Adducaa fi Ramadaan sha'ni bay leedahay. Nebigu sala Allahu calay wasalam markuu afuro waa u ducaysan jiray. Ramadaanka dhexdiisa ducada waa la ajiibaa. Waxyaabaha ducada ahmiyadda ay leedahay kutusaysa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihii uu kaga hadlay soonka iyo axkaamtiisa. Waxaa weeyaan waa ilaa afar aayadood wey oo qaar ay ka mid ay dhaadheer yihiin. Waxaa weye kow, laba, saddex, afar, shan aayadood ba Ilahay subxaana watacaala isku xigxigta buu Suuratulbaqara kaga hadlay. Shantaa aayadood axkaamta soonka lagaga hadlayay dhexdooda waxaa la dhexgeliyey aayaddii ducada. Ilahay subxaana watacaala uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safar facidatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alcidda, faman kana mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alcidda walitukabiru Allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilahay waxau yidhi: hadday addoommadayda ku weydiiyaan xaggayga, hadday wax iga kaa weydiiyaan, hadday ku weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa waxaan ahay mid dhow oo ajiiba midka i barya markuu i baryo. Ducadii baa marka lagugu baraarujinaya Ramadaan in ma aragtay aad u baahan tahay inaad ducada ku dadaasho, Ilahay inuu naar kaa xoreeyo, naxariista Ilahay inuu ku siiyo, janno inuu ku waajib yeelo, in marka iyada aadan ka mashquulin ducada habeenkii iyo maalinkii, xilliga aad furayso, xilliga aad suxuuranayso, mar walba inaad Allah subxaanahu watacaala inaad barido baa loo baahan yahay fi hada shahri almubaarak. Marka waxyaabahaas waxaa weeyaan aadaabta la doonayo qofka muslimka inuu maaragtay ku dadaalo bisha Ramadaan. Waxaan weydiisanayaa subxaanahu watacaala bisha inuu inoo barakeeyo, Ilahay inuu nagu kaalmeeyo soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo akhriska qur-aanka iyo ilaha inaynu laabno, Ilahay inuu nooga dhigo bil barakaysan oo khayr badan. Ilahay subxaana watacaala bishan inuu kaga dhigo muslimiinta bil guul iyo nasri iyo tamkiin, baraka iyo tawfiiq Ilahay subxaana watacaala inuu naga siiyo. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan bisha Ramadaan baan ugu hambalyeynhaya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walkhayri wasacaadati walbaraka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.